Geesiga Muslimiinta ee Erdogan ayaa hogaaminaya natiijada hordhaca ee doorashada Turkiga, xilli reer galbeedku ay ku goobteen si karkaarka loo weydaariyo halyeyga aan gorgortanka ka gelin danaha Muslimiinta, kaasoo lagula colloobay cadaawadda uu qabo Israa'il. Mawjadaha Muslimiinta Turkigu waxay quusiyeen markabkii uu naaquudaha ka ahaa Kamaal Kilishdaar Oglo, kaasoo ka shidaal qaadanayay reer galbeedka. Kiniisaddii Kirishtanka ee uu masjidka u beddelay ayuu ku tujiyey salaadii maqrib, isagoo ku ducaystay aayadaha ugu horreeya Suuratulbaqra. Khudbaddiisana wuxuu ku hoga tusaaleeyey haddii uu guuldarraysto in Muslimiinta laga adkaaday. Rajab Tayib Erdogan waa ninka Turkigii tabarta darnaa ka yeelay dowlad laga haybaysto oon laga daba hadli karin, taasoo haysata hubka casriga ee laga cabsado, wuxuuna gaarsiiyey horumar dhaqaale iyo isku filnaansho wax soo saar. Fadlan like saar muuqaalkan, haddaad noo sheergaraysana waxaan goyn doonaa malaayiin mayl. Mahadsanid. Rajab Tayyip Erdogan ayaa hogaaminaya natiijada hordhaca ee doorashada Turkiga, taasoo ay muddo 12 saacadood ka yar codkooda ku dhiibteen 64 milyan oo qof, wuxuuna ku hogaaminayaa 58%, taasoo muujinaysa inuu daadku qaaday Kamaal Kilishdaar Oglo oo ahaa ninkii loolanka ugu badan uu kala kulmayey. Erdogan wuxuu taariikhdiisa ka soo bilaabay dhalashadiisii oo ku beegnayd 1954-tii, goortaasoo uu ku dhashay magaalo xeebeed dhacda Badda Madow, waana goobtii aabbihii ka qortay ciidamada ilaalada xuduudaha badda ee Turkiga. Balse Erdogan markii uu gaaray da'da 13-ka sano ayaa aabbihii go'aansaday inuu u guuro magaalada Istanbul, halkaasoo aabbuhu uu islahaa shantaada carruurta ah kugu noolaadaan nolol ka duwan midii hore. Inkastoo xaalad nololeed iyo duruufo qallafsan uu ku soo koray Erdogan, sallaankii noloshiisa uu ku toosiyey ayaa ahaa kolkii uu Istanbul ku iibin jiray rootiga liinta iyo sinsinta si uu u soo dhiciyo qayb ka mida nolol maalmeedka qoyskiisa. Inuu ku noolaaday Istanbul ayuu u arkaa furihii guushiisa iyo halkii uu ka soo fuulay tareenka Islaam jacaylka, markaasoo uu magaalada ka bilaabay madaraso lagu barto diinta Islaamka, ka hor intuusan jaamacadda Marmara ee magaalada Istanbul ka helin dibloomihiisa maaraynta iyo dhaqaalaha. Wuxuuna kadib noqday ciyaartoy kubadda cagta, isagoo ku dhowaaday inuu ka ciyaaro heerka koowaad, gaar ahaan kooxda Fenerbahçe, waana kooxdii uu la tababaran jiray intaan aabihii u diidin inuu ciyaartoy noqdo. Xirfadiisii ciyaaraha ayaana la aaminsan yahay inuu ka kororsaday dad iskuwadka iyo hoggaanka bulshada. Sannadihii 70-meeyadii ilaa iyo 80-meeyadii, Erdogan wuxuu ahaa xubin firfircoon oo ka dhex muuqda kulamada diiniga, wuxuuna doonayey inuu noqdo wadaad diinta meeriya, isagoo markii dambe fuulay sallaanka siyaasadda kolkii uu ku biiray xisbi Islaamka u ololeeya oo lagu magacaabi jiray Imatig Herbeg, halkaasoo markii uu xisbigu shaac baxay Erdogan loo doortay inuu noqdo maayarka magaalada Istanbul sannadii 1974-tii. Erdogan ayaa laga tuuray hoggaanka maayarka magaalada Istanbul kadib markii uu qirtay inuu gabay curiyey, isagoo ku qudbeeyey waxay ugu yeereen abuurka nacayb cunsuriyadeed oo Turkida qaarkood ay dhibsadeen. Waxaana ereyada gabaygiisu ay ku qotomeen: "Masaajiddu waa saldhigyadeenna ciidan, qubiyada masaajidda korkooda ahna waa koofiyadaha rasaasta looga gambado, halka manaaraduhu noo metelayaan beynaadda qoryaheenna." Waxa uuna ku mutaystay 4 bilood oo xabsi ah iyo in xisbigoodii laga mamnuucay kasoo qaybgalka siyaasadda casriga ee Turkiga, maadaama uu abuuray nacayb cunsuriyadeed. Balse Erdogan isma dhiibin, waxa uu dhidibada u taagay xisbi Islaami ah oo lagu magacaabo AKP, kaasoo sanad kadib markii la asaasay ku guulaystay aqlabiyadda kuraasta baarlamaanka. Waxaana sanadii xigay Rajab Tayyip Erdogan loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Turkiga, wuxuuna ilaa iyo maantadan la joogo hayaa hoggaanka xisbigaasi. Laga soo bilaabo markii uu qabtay ra-iisul wasaaraha sannadii 2003-dii, Erdogan wuxuu ku guulaystay in saddex jeer oo isku xigta ra-iisul wasaare uu ka noqdo waddankaasi, wuxuuna muddada helay ammaan caalami ah, isagoo kasbaday dadkiisa kadib markii uu wax weyn ka bedelay dhaqaalaha iyo siyaasadda dalkaasi, kolkii uu Turkiga u abuuray kaabayaal dhaqaale iyo xoog militari oo casri ah. Waxayna taasi dhalisay in dabaqadii dhexe ee shacabka Turkigu ay samaysanto, ay ballaarato oo malaayiin Turki ahi ay furka faqriga tuuraan. 10 sano markii uu hogaaminayey dalka Turkiga, wuxuu joojiyey sharcigii cilmaaniyadda ee xayirayey gabdhuhu inay madaxa soo dabooshaan markay tegayaan goobaha shaqada iyo waxbarashada. Waxaana taasi ay abuurtay in dadka siyaasaddiisa Islaamiga dhaleeceeya ay ku andacoodeen in Erdogan uu burburinayo qodobkii Mustafa Kamaal Ataturki ee ahaa in diinta iyo dowladda la kala saaro. Inkastoo Erdogan uu yahay nin ehludiina, haddana khudbadihiisa ayuu isaga fogeeyaa inuu shareecada Islaamka dadka ku wada qasbayo, waxaana halqabsi u ah: "Waxaan taageersanahay qof walba oo Turki ah inuu xor u yahay cibaadadiisa diiniga."
Erdogan dhaleecayntii iyo mucaaradadii ugu xoogganayd ee dadka aan Islaamka ahayn uga timaada ayuu la kulmay markii kiniisaddii Sofay uu masjid u beddelay, taasoo aad uga caraysiisay Kirishtaanka Turkiga oo la sheegay in 1500 oo sano ka hor ay kiniisad u ahayd. Erdogan Turkida oo keliya cudud iyo ciidan uma noqon ee wuxuu garab istaagay dowladaha Muslimiinta, taasoo Soomaaliya ay caddayn u ahayd, iyadoo uu Muqdisho ka soo degay xilli hogaamiye Afrika ka baxsan uusan Soomaaliya iman karin sababa amni darteed. Siyaasadda Erdogan ee ku dhisan islaami noolaynta iyo inuusan qarsan cadaawadda uu qabo Israa'il, xilli uu taageero badan u muujiyey Xamaas, ayay ku colloobeen reer galbeedka badankooda. Waxaana hogaamiyahani uu u janjeersaday dhinaca Ruushka oo uu gantaalo difaac ka soo iibsaday si uu nidaamka bacriminta nukliyarka u samaysto. Waxaana taasi durbadiiba ay ka caraysiisay Maraykanka iyo xulafadiisa, waana tii Maraykanku ku cunaqabateeyey nidaamka difaacadaha diyaaradaha dagaalka, xilligaasoo Erdogan uu dagaal ku qaaday dowladda Giriiga iyo dowlado badan oo kasoo horjeedi jiray in Midowda Yurub uu ku soo biiro xilligii Turkiga dhaqaale la'aanta iyo tabardarrida ay haysay. Waxaana la xasuustaa inuu ku furay mawjado muhaajiriina, markaasoo ay ku khasbanaadeen inay Turkiga warkiisa u hoggaansamaan. Wuxuu kaloo reer galbeedka ku baqdingeliyey qaabkii haladayga ku salaysnaa ee u difaacay Asarbajaan iyo Libiya, iyo siduu ugu adkaystay inuu Bishaar ku hayo xukunka iyo kursiga. Reer galbeedka iyo dowladaha ka soo horjeeda awoodda Islaamka ayaa ku qiiladhaaminaya in Erdogan uu doonayo inuu soo celiyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta, isagoo xoogga saaraya dhulkii ay ka talin jireen sida Bariga Dhexe, Afrika iyo caalamka intiisa kale. Waxayna sheegeen inuu xulafaysanayo cid kasta oo kasoo horjeeda nidaamka reer galbeedka, xilli uu siyaasad ahaan ku xirtay Ruushka iyo Shiinaha. Wuxuu kaloo si lama filaana uga soo horjeestay in waddanka Sweden NATO lagu daro. Erdogan ayaa lagu yaqaan hal adayg, geesinimo iyo dhiifoonaan marka la joogo difaaca Islaamka, waana nimaan farta loogu yeeri karin oon gorgortan ka geli karin danaha Islaamka. Ma ku nooshahay waddamada qurbaha sida Kanada, USA iyo guud ahaan Yurub? Shirkadda caalamiga ee Forever Living oo ay ka faa'iidaysteen kumanaan Soomaali ah waxay idiin haysaa fursad ganacsi. Manajer Cusmaan oo caawiyey Soomaali badan oo ku nool waddamada qurbaha wuxuu diyaar u yahay inuu idinka faa'iideeyo. Ma laha shuruudo badan, mana laha khidmad isdiiwaangelina. Ganacsiga alaabta oo ah badeeco aad u tayo sarraysa, waxaad ku bilaabi doontaa dhaqaale aad u yar, adigoo ka heli doona macaash badan. Haddaba ma kaa go'an tahay mase doonaysaa isbeddel dhaba? Fadlan la xiriir WhatsApp number +1 41 65 79 80 53.
Ma rabtay inaad lacag dirto iyada oo aan wax wakhti ah kaa lumin?
Ma dhibsanaysa inaad saf gasho si aadan uga daahin howlihii aad qabsan lahayd?
Ma jeclayd in aad ka daahin xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo mar walba?
Ma kugu adkayd in gaarigaaga mar kasta uu dhex taagnaado waddooyinka cidhiidhiga iyo jaamka jira awgii?
Hadday jawaabtaadu haa tahay, hoo xalka fudud ee lacag dirista goor kasta iyo goob kasta oo aad ku sugan tahay.
Kusoo dhawow adeega MobileRemit.com oo ay kuu keentay xawaalada caalamiga ah ee Safaari.
Adeegga MobileRemit.com waa adeeg kuu sahlaya in lacagtaadu si sahal ah ku gaarto goobtii aad la rabtay.
Waa adeeg mobile to mobile ah oo aad ka diri karto moobilkaaga gacanta kuna diri karto mid kale.
Ogsoonow, adeegga MobileRemit.com wax ka yar daqiiqad ayaad ku diri kartaa lacagta ama lagugu soo diri karaa.
Adeega MobileRemit.com ee xawaalada caalamiga ee Safaari waxa uu meesha ka saarayaa inaad bannaanka aado si aad lacag u soo xawisho.
Adeegsiga adeegga MobileRemit.com waxa uu kaa saacidayaa inaad si fiican u gudato howlahaaga ama aad ku raaxaysato wakhtigaaga.
Xawaalada Safari Money Transfer waa xawaaladii xawaaladaha, waxayna ku xawilaysaa xaddi kasta iyo.